Madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo magaalada Boorama ku hadlay waxa uu ka hadlay shirka golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye ee ku soo gabagaboobay Hotel Sow ee magaaladaasi.
Ilaahay mahadi weeyaan, shirkii shalay bilaabmay maanta ayuu dhammaaday, 2 cisho ahaa, si wanaagsan oo nabadgelyo ah oo xasiloon buu noogu dhammaaday.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo telefishinka Eryal weydiiyey xubnaha xisbiga Kulmiye ku culus ee shirka golaha dhexena aan ka soo qayb gelin, bal waxa loo tafsiiran karo, waxa uu ku jawaabay.
Anigu wax xubno oo ku maqan cadho ma ogi. Nin danihiisa iyo dee duruufihiisa iyo waxa laga yaabaa waqtiga iyadoo lagu qabtay gobolkii u galbeedeeyey soo gaari waayo mooyaane, laakiin se wax dhibaato ku maqan ma ogi.
Waayo, ugu dambayntii madaxweyne ku-xigeen, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Marka shirkiina laga imaado arrimihii doorashada dalka oo aad ogtay xaaladiisa, arrimo badan ayaa hadda taagan, arrintii doorashadana weli xal lagama gaadhin. Hadda idinkaa dhinacii xukuumaddii majaraha u haya, arrinkii doorashada maxaad uga meel gaadhi laadin?
Annagii xukuumad ahaan iyo intii maanta qarankan u danaynaysaaba waxaa naga go'an in doorashada waqtigeeda ku dhacdo, 2019-ka bisha Disembar ee loo asteeyey inay ku dhacdo. Waxaana u howlgalaynaa si alle si hawshaas u suurogel lahayd, iyadoo walaalaha maarata xisbiyada kale maarata hawsha nala wadaagana aan rabna inay nala hawshaa nala gartaan. Aad iyo aad baan diyaar ugu nahay hawshaan.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Eryal, Boorama.